Roobab mahiigaan oo maanta ka da'ay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu xidhay isku socodka gaadiidka iyo dadkaba iskaga kala gooshaya labada daamood ee Somaliland iyo Itoobiya. Halkani waa biriishka kala qaybiya labada daamood ee Somaliland iyo Itoobiya oo dhowaan la sheegay in dayactir ama ballaadhin lagu sameynayo, balse laakiin roobabkii guuga oo ka soo gaadhay ayaa waxa uu maanta khasaare ba'an uu soo gaadhsiiyey biriishkaasi, isagoo oo sababay in isku socodka gaadiidka iyo dadkuba uu hakad gala saacado badan. Walow xukuumadda Somaliland iyo ta Itoobiyaba ayna qorshe cad ka yeelanin biriishkani, maadaama uu yahay buundada xidhiidhisa dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina inta badan ay iskaga gooshaan gaadiidka xamuulka sidee alaabaha ka keenaya dalkaynu jaarkana Itoobiya. Waxaa saacado badan xidhnaa biriishkani gaadiidkii iskaga kala tallaabayey dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Sidaad muuqaalka ka arkaysaana, waxaa dadkii iskaga kala gooshayay labada daamood ay dhex marayaan biyaha ka soo rogmaday biriishkani. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Saab TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.